Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurta ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ku ammaanay kaalinta wanaagsan ee uu ka geystay nabadeynta labadii beelood ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu taageeray qodobada laga soo saaray gogashii nabadeed ee loo fidiyey labadaasi beelood ee ka dhacday magaalada Jigjiga, waxaanu dadka labadaasi beelood ugu baaqay in ay taageeraan islamarkaasina mudaharaado salmiya ku maraan deegaanada Dhumay iyo Dharkayn Genyo, islamarkaasina muujiyaan in ay nabadaasi qaateen. Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan maanta halkan aan ku taageerayaa baaqii darar ka soo baxay dowlad deegaanka Itoobiya ee kililka shanaad, magaalada Jigjiga, ee aad iyo aadka u sharafka badnaa, ee labada beelood ee walaalaha ah ee inta badan dagaalamayey go'aankooda u dambeeyey maanta halkaas lagu soo gebagabeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa in kii u dambeeyey ee nabadgelyo lagu kala qaato uu go'aankaasu noqdo. Waxaana fududaynayaa howlo badan oo awl hore cakirnaantiiba maanta la fududeeyo. Dad badan oo tiro badan ayaa labada reerba laga dulqaaday. Awal waxaan hanta ku hambalyaynayaa madaxweynaha Cagjar, madaxweynaha kililka shanaad iyo guddida uu u xil saaray. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan leeyahay odayaasha arrintaa dhex galayna, waxaan leeyahay jasaakallahu khayr jasaaka, Ilaahay adiga khayr siiyo arrintaas aad gasheen ee sharafta leh ee inta badan soo jiitamaysay ee labadaa beelood ee walaalaha ah dhex taallay. Waxaan kaloo halkan aan fariin uga dirayaa oo aan u malaynaya halka madhaafaanka ah ee arrintaasi ay fadhiisanaysa ay tahay waa labada reerood muddada 14-ka sano ah dagaalamayay. Haddii waxa weeye fulintu waxay ka iman kartaa iyaga, fulin kale oo imaan kartaa ma jirto. Dadka islaamka in badan bay dhex galeen, dowladda Somaliland in badan bay dhex gashay, waxay naf iyo maal iyo hanti lahayd bay ku bixisay. Ilaahay idinkii way suurtoobi weyda ay waxaa weeye maanta un bay ahayd arrintan inaad Jijiga u guurto oo arrintan gebagabadeedu oo waxa weeye dee xaajada maalmo meel baa laga galaya ay noqotay labada reer in laga dulqaado arrin fara badan oo maga oo dhex yaallay oo labada qoysba ku cuslaa. Qol walba haddii la yahay magtankeena way ku cuslay. Xaaje halkaasi xadhig taagan bay ahaydoo labada reer baa aad ugu cusub dagaalka isla uu soo celinayba. Waxaan leeyahay Qayaad iyo Bahar Same, xaajadu ama Jijigaha lagu soo galo iyo Itoobiya iyo kililka shanaad, ama Hargeysa ha lagu galo ama Laascaanood ha lagu galo, meeshaa wax ka fulaya waa idinka. Waxa wax fulin karaa waa idinka. Horta arrintaa ogaan, dadkuna in badan bay idiin yimaadeen oo xaajadan la galay oo la kala qiimeeyey oo la kala magay, laakiin dagaalku baa dib ka sii noqonaya mar kastaba. Arrintaas waxaa keenaya waxa wax idinka dhexdiinabe, cid kaloo aad eersan kartaan ma jirtahay. Maantana waxaan leeyahay warnimayo caqligu ha shaqeeyo. Haddii maanta go'aanka idinku aad qaadataan oo in badan baad kitaab marteen oo Laascaanood lagu maray oo Dhume lagu maray oo Dhakay lagu maray oo ummad isku timid ay, haddii kitaabka aad ka dhamaysaan 90% waxa inagu warwareegaya oo kitaabkaan aaminsanaya anigu inagu wareegaya. Haddii kitaabka aad ka dhamaysaan maanta u dambeeya Jijiga oo go'aankaa fulintiisa ku celinaya, fulintiisa idinkaa leh aad fulisaan, nabad waa idiin islaaxaysaa. Ummadda jaarkaa nabaddu way ka dhacaysaa, qaranka Somalilandna way ka dhacaysaa. Waxaa weeye meel kastaba nabaddu way soo gelaysaa. Hadday aad colaaddaa hurusaan oo halkiina ka bilowdaanna, ummadda islaamkuna way idigu gubanaysaa, idina waad gubanaysaa. Wax kaloo yaalla ma jiraan. Go'aankan waxaa lagu fulin karaa qurba jooga qaadata dibadda joogta oo arrintaa Jijiga maanta laga soo saaray qaadato, sideeda u qaadata, oo dadka dhaqaalaha lagu bixinayo, colaadda lagu bixinayo, lagu taageerayey maanta lagu taageero nabadda. Waa lambar kow. Dadka Dhumaya, Dharkeyn jooga iyo Saacdheer iyo Xixidh oo qaata go'aankan iyo Laascano, dhallinyarada labada beelood oo qaadata arrintan, iyadoo ummadda aad tustaan oo Dharkeyn dadka dhallinyarada iyo shacabku dhex maro oo miidiya laga daawado oo Dhumay laga daawado, idinkoo isku dhex jira oo baaqnabeeda soo saara oo arrinkaa taageera unbaa arrinkaasi ku fuli karaa. Wax kale oo ku fuli karaa ma jirto. Ficil baa la doonaya. Ragga halkan jooga hadday tahay ee labada reerba ah ee golayaashii meel kasta ku jira, odayaasha dhaqameedka hadday tahay, culimmada hadday tahay, waxgaradka hadday tahay, haweenka hadday tahay, arrintaa waa in baaq dhan laga soo saaraa.
Waayo colaadda marka la aabulayo baaq baa laga soo saaray, cid baa la eedeyn jiray, marba cid baa la eedeynayay. Maanta taageero buuxda ood gacmaha isku haysataan oo Dhumay Dharkayn ka dhacda oo aad tirahdaan baaqa waanu taageernay, waanu qaadanay, oo dadkii shacabka ahaa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay ee xididka ahaa ee tolka ahaa ee wiil iyo abtigii ahaa aad gacanta isu saartaan oo la idin daawado idinkoo Dharkayn iyo Dhumay dhex maraya oo dadka isku furtaan ayaa la qaadan karaa, ummaddu qaadan kartaa go'aanka inaad qaateen ya oo ummadda ay gelaysaa in nabaddaas idinka dhawowday. Nabadduna hadday idinka idinga soo go'in, walaa Jijigeena ka go'ahayn, walaa dad isku tageena ka go'ahayn, walaa xukun bayna ka soo go'ahayn. Nabaddaasi yaa Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad bay ka go'da. Labada reer ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad cid aan ahayn oo ka go'i kartaa ma jirto. Waxaa weeye haddaan baaqa afkana aan ka jeediso uurkale wax kugu daban yihiinna waxbaa arrintaas waa soo noqonaysaa. Kitaabka haddaad afka ka martiso uurkale wax kaaga xidhan yihiinna wuu ku rogaya oo fitikuu kuu saaraya. Arrintu daacad ha noqoto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dabeesha caafimaadka ee maanta timid ee culayska weyna badan qaaday in Ilaahay arrintaa reerkaa uga dhameeyo oo labadaa reer Ilaahay maslaxad qabta dhex dhigo. Arrintaa anigu waan joogay, goobjoog baan ka ahaa, xildhibaan halkan joogo oo looga soo warramay ma ahayne, mid xoogaa ah oo Dhumaya Dhakay tegey baan ahaa, mid gurmad ka qayb galay baan ahaa, xabadda soconaysa tegey baan ahaa. Waxaa weeye rag badan oo halkan joogo daah ka saaraya way jirtaan. War waxa weeye arrintani hoysaha loo qaato oo arrintaa nabadgelyada ha lagu qaato oo lagu taageero ummadda islaamka ee arrintaa gashay. Oo waxa weeye colaadani xukunkan iyo ganaaxan iyo magta laydinka bixinayo haddii aydan qaadan iyadoo aan la bixin ayaa nin xun oo fidmo wali iyo wixii samayn doonaa. Array ha laga tujanaado arrintaas. Dabeetana islaamkana waad dhibi doontaa oo inkaarta islaamka inagu dhici doontaa, ta culimmada inagu dhici doontaa, ta waxa weeye ehelkaa inagu dhici doonta. Waxa weeye ninka xun ee wax sameeya meel laga soo horjeesto oo $100,000 gadhaaxa waxba ka qaban mayse. Cabdigaraad iyo Maxamed Garaad ba wax ka qaban kara ninkan. Ganaax laga Jijiga laga yeedhiyo, midba Hargeysa laga yeedhiyo, mid Laascaanood laga yeedhiyo, midna wax ka qaban mayse. Markaa daacadnimo u qaataan tiraadaan 100 iyo intaas oo qof baa inagaga dhintay dagaalkaasi, inta nool ma u talinaa oo nabaddaa ma qaadanaa, oo saa nabaddaa ku qaadataan oo inta nool aad u talisaan ayay arrintaa nabadda ku xidhmaysaa maanta. Sida anigu aan qabaa taasaas ku xidhmaysaa. Wixii dhintay ma soo noqonayaan, xabaalay galeen. Eelahaan way noo xumatay oo jaar ahaan way noo xuntay oo dhibaatadaasi abaar inoo keentay oo colaad bay inoo keentay oo qax bay inoo keentay oo barakac bay inoo keentay, waa garanaynaa. Nin baa gurigiisa ka baxo guriga kale, midda kale guriba ma kale lehay. Waxaan halkan ka raacinayaa ummadda u sheegaya saamka Qayaad iyo Bahara Sami deegaan iskuma hayaan ya oo haddii baqaya ceel iskuma hayaan, baabarka Ilaahay ceel iskuma hayaan oo deegaan iskuma hayaan oo maal may kala dhicinay. Waa fidmo masuubiya oo Ilaahay halkaa naga shartide soconaysa. Nin sheegaya degaan ay maanta kala leeyihiin labadaa reer oo ay leeyihiin annaga kala goosanayna oo qeyd ay kala marsanayaan, aniga uu iga aqoon badan yahay. Ma dhicin, lamana maqlin. Hal magaalo isku haysta labadaa reer, meel kasta waa degi jireen, dad wada dhasho degaan ay ahaayeen. Fidmadaas iyo arrintaa waxaa keenaya oo wax aynu garanayna, waxa aynan garanayna waxaan leenahay Ilaahay taa maanta ku dugoy oo Ilaahay isagaa keena raxmadda keeno oo waxa weeye raxmadda soo dejiye. Ilaahay ducada islaamka noo soo dejiyo. Arrintaa maanta halkii kama dambaysta ahayd Ilaahay ka dhiga arrintaas.